Ogid dadka Samaroon lagu leeyahay loo adkaysan kari maayo. Isug diinta maa kuu soo saaraya YouTube-ka kaga soo saaray. Loo adkaysan kari maayo dadka Samaroonka dee. Hadday cawaan Dhulbahanta u tagaan, waanu ka daba tegaynaa walaal. Waxaanu leenahay dad muslimiina te saanu wax u baraynaa. Cali Khaliif yaa aasay? Adeerkay baa aasay dee. Nin Samaroona aasay dee Cali Khaliif, Allah u naxariistay. Cali Khaliif waxaa ku aasay Axmed Ismaaciil Samatar. Yaa aasay? Adeerkay baa aasay. Tolkii meeyey dee? Mooyu Dhulbahanta weydii. Dhulbahanta halkay joogeen dee? Dhulbahanta weydii. Madaafiic baa lala dhacay islaantan iyadoo tumasho u tagtay Muqdisho. Saado Cali yaa soo ururiyey dee? Tolkay baa soo ururiyey oo aasay. Naa maxaa idinka waxaysan? Naa maxaa idinka qaldan? Dad looma ooyaana oo adduunka taariikh ku lahayn, aakhirana taariikh ku lahayn weeyaan. Markaas wuxuu u matelay cawaan buu usoo matelay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma adduunkaasaad hadlaysaan? Reerka dameero dameero yidhi maxay tahay? Dameeraan raacaynaa ee cawaan u tegey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaalida taariikh kuma lihidin. Soomaali taariikh Dhulbahanta kuma lahan, because you nothing baa tihiin. Dhulbahanta nothing weeyaan, nothing weeyaan, nothing weeyaan. Xabaashi baa diideen, waayo dembigiinaad ogtihiin. Xabaashi maxaad u diideen Dhulbahanta? Xabaashan qof waliba inuu gelaya waa la ogyahay. Ruuxdu miyayna aakhira tegayn? Ruuxda miyaan la cadaabayn? Ma qolofkan geedka la saaraya la cadaabaya? Ruuxda halkay tegaysaa? Ree Cali Cawaanow waa kan la leeyahay. Muxuu ahaa wixii magaciisa? Muxuu cawaanta magacoogi? Waa kan in adeerkay baa u matelay. Alla, baay baay baay. In adeer ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. In adeerkay baa matelay, in adeerkay baa u matelay, in adeerkay baa matelay. Waan iisoo saaraysi. War baan idin hayaa. Waayo inuu sawir la gala xataa ma ahayn iyadoo sidan u eg. Wuxuu ku yidhi ee kaasay dooratay markii hore iyadu kaasay dooratay. Deeqa Afro iyo dhegeysta hadda. Deeqa kaasay dooratay hadda. Walaalahayga muslimkow, Deeqa kaasay dooratay. Labadaa u kala doora walaal, ninka u matelay iyo ninka kale u kala doora. Annagu xataa waxaanu iskaga dhigaynaa dumarkiinii baanu cawaan u matelaynaa, aanu leenahay kaalaya annaga u kala doora walaal, waa kaad usoo matelayna. Ya labadaa u kala doora walaal, ninka u soo matelay. Waanu maaweelinaynaa si ayna cawaanta ugu tegin. U kala doora walaal, u kala doora. Ilahay baa idinku dhaasha, u kala doora. Ka u soo matelay ee diinta muslimka ku soo celinayey ee rag maxay haytay uga Indunuusiya oo qaawan ka soo celiyey. Baada Dhulbahantaw eega, saan idin maaweelinayna eega. Dhilooyinkiini baan xaxajinaynaa Dhulbahantow. Dhulbahantow sidani waa maxay? Naclaabiin ku yaala Dhulbahanta. Masaajidka ciyaarta ka daaya. Idinku dhilo cid kuma sheegi kartaan. Ma cid baad dhilo ku sheegi kartaan? Cawaantiinni baan xaxajinaynaa, cawaantiinni baanu xaxajinaynaa Dhulbahante. Ilma adeerayaal, alla Dhulbahantoo walaalayaal, masaajidka ciyaarta ka daaya. Cawaantiinni baan saa u xaxajinaya Dhulbahanto, cawaantiinni baan saa u xaxajinaya. Ilaahay baa igu og. Dhulbahanto hawl baan idinka hayaa. Haddaan anu Gadabuursi ahay, hawl baan idinka hayaa Dhulbahante. Bal cawaantan eeg aan idin xaxajinayo. Dhulbahanta, ilaah baan kugu dhaashay, ha tegin. Waan tegaya. Geed hoostii baan ugu soo matelay. Hoos ka sii baan idho, hoos baan ka siiyey, kor baa laga siiyey, dushaa laga siiyey. Dhulbahanta, ilaah baan idinku dhaarshee. Falastiiney, ma cawaan baan iminka idinka xaxajiya? Anigoo Samaroona miya cawaan idinka xaxajiya? Naclaa aabiin ku yaalay. Ma cawaan baan idinka xajiyaa? Ma iminka ma waxaad u ordaysiin dad Indunuusiyaana? Noloshii baan karahnay, noloshii baan ka tag, noloshii baan kugu soo celiyey. Anoo Samaroona noloshii kugu soo celiyey walaal. Anoo Samaroona baan kugu soo celiyey noloshii. Waa kan nolosha caadigii. Naa Deeqay joog, naa Deeqay joog, naa cawaantan joog, ma weysaystaan. Naa cawaanta baaradii baa ku taal. Naa Dhulbahanta jooga, naa diintaa ka bixina. Naa dadkani diin ma haystaan, naa dadkani waa xoolo. Saasaan idiin xaajinaynaa. Bal hadda ka war reerka saa idiin xaajinaya ee adduunka idinku dhaxaya ee dadka idinku dhaxaya. Bal ka waran adduunka dadka saa idinku dhaxaya, ka waran markay eedadaa maxay haytay ay tani sidaa tahay, eedadaana say ahayd, eedana sidanay ahayd, eedana saasay ahayd. Bal ka waran gabadh weliba eedadeed bay socodkeeda leedahay. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed eedadeed bay socodkeeda leedahay.
Eedadeed bay socodkeeda leedahay. Eedadaana siilkaa sidan xagga dambe intay diiday, xaggii horeba xaggii dambe lagaga hayay. Bal hadda adduunkan u fiirso, bal hadda adduunkan waa adduun isdaba socdaa, bal hadda adduunkani waa adduun isdaba lugaynaya. Isa duurkaad gelaysaa, duurka ayaad gelaysaa. Nayaa, eedada markay saa tahay, adiguna ragga Soomaaliyeed baan kuu dhandhamayn. Ragga Soomaaliyeed baad ka cararaysaa, adduunkoo dhan baad ka cararaysaa. Haye, bal hadda Dhulbaanto sawirkiina waa ka soo celi bay kuleeyihin. Ma sawirkii maxay ahayd? Markan hadda waa kani, waa Dhulbahanta seedigood, waa Dhulbahanta seedigood. Dhulbahanta waa kan seedigiinna alaabiin ku yaali. Dhulbahante dad ha caayina, waa kan seedigiin, seedi Dhulbahante waa kan seedi Dhulbahante na alaabiin ku yaali, waa seedigii. Maxay baad u baahantihiin? Maxay baad u baahantihiin? Eedadiin waa kan, maxay ahayd? Seedigiini, seedi Dhulbahante. Waxaad ku soo qoraysaan seedi Dhulbahante. Dhulbahante waa kan seedigiin, waayo gabadhiinni baa idin keentay. Gabadhiinni baa sida noqotay oo Indunuusi raadsatay, cawaana weliba Indunuusi cadcad maahay, cawaanta duurka joogta raadsatay. Seedi Dhulbahanta dee nayaa dheheen, nayaa ahayn. Ma seedi Soomaaliyeed buu noqonaya mise seedi Dhulbahante? Ma seedi Dhulbahantuu noqonaya mise seedi wuxuu noqonayaa ayuu noqonayaa? Talow muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Ilaah baa kugu dhaashay, miyaad adduunka la hadlaysaan mise dad baad la hadlaysaan? Dhulbaantow, cawaantaasoo idinka dhalatay raggii Soomaaliyeed saluugtay, raggii Soomaaliyeed maa la waayey intuu inan Samarooni u tegayey?
It's okay. It's normal. I mean, me, I don't mind. I've had sex before getting married. It's not a big deal. But I'm just saying that
Naa maxay ku hadashay dadkii Ingiliishka garanayayo?
Sex before marriage, make sure you use protection. Okay? If nigga wants to fuck you, tell him we have to use protection.
Naa maxay ku hadashay?
If he wants to fuck you raw, make sure that he gets a condom. Now, this is what they call a condom.
Naa maxay ku hadashay? Koondha bay xaysiinaysaa.
I'm gonna
Waa dhilo Dhulbahante waa shatay maxay ahayd?
The people that are having sex before marriage, it's okay, it's normal.
Iisoo sheega.
I mean, me, I don't mind.
Shatay Kabir.
I've had sex before.
Waa Shatay Kabir.
Getting married, it's not a big deal. But I'm just saying this. For people that will be having sex before marriage, make sure you use protection.
Hoogay oo bye.
Okay? If this nigga wants to fuck you, tell him we have to use protection.
Now, Dhulbahante. Waa Shatay Kabir weeyaan.
If he wants to fuck you raw, make sure that he gets a condom.
Hadda Englishka macneeya.
Now, this is what they call a condom.
Condom baan ka fahmay.
I'm gonna
Hoogayooba, hoogayooba. Shita maxay ahayd? Shakira Kaabir may ahayd? Naa maxay ahayd wuxuu magaceedii? Shantay Kaabir weeyaan. Shantay Kaabir bay la baxdaa. Shantay Kaabir Dhulbahanta Hindi halkuu uga tegey? Shantay Kaabir Dhulbahantow, Shantay Kaabir halkeed uga tagteen? Halkeed uga tagteen oo halkeed ku noqoteen oo halkeed ula baxdeen? Ma Shantay Kaabir baad la baxdiin? Ma shantaayaad la baxdiin? Shantaayada lala baxaya maxay tahay? Dhulbahanta diinta Muslimka ayaa idinku soo hanuunaya. Ilaahay ha idinku soo celiyo diinta Muslimka. Dhulbahantaw, bal lugtan daawada, walaal Soomaaliya, bal lugtan daawada, bal siilkan jeexan daawada. Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Eeg Soomaaliya, waad ila yaabaysaan dadkan markaad ile waa cawaan. Soomaalida inaan caayay moodayaan, inaan caayay moodayaan Soomaalidu. Walaal, idinma caayayo. Fiiriya halkan, walaalahayga Muslimka, halkan fiiriya, halkan fiiriya Soomaaliya, halkaa fiiriya. Bal idinku kintirkan jeexan fiiriya, bal idinku gabadhan, bal halkan fiiriya. Dhulbahantow, dhilanimada xillimaad iska daynaysaan, khaniisnimada xillimaad iska daynaysaan, waan gariiray xillimaad maxay tahay iska saaraysaan. Bal lugtan jeexaneeg, bal siilkan jeexaneeg baad weydeen. Ma cawaanimadii geedka idin saaraysay baad maxay haytay yaad u noqoteen? Ma cawaanimadii baa idin geysay? Cawaanimadii miyaa idin geysay? Bal sidani waa maxay, Dhulbahantow? Dee kii Jaamac maaha, waa tiimka geedka halay saara lahayd. Dhulbahantow, Dhulbahantow, waa maxay sidani? Walaalayaal, walaalayaal, Dhulbahantow, waa maxay sidani? Dhulbahanta waa maxay sidani? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa tan tii kalena, tii kale lug uun la jeexa maxaa haddaba ugu talagalay? Naayaadhaheen, horta su-aal miidin weydiiyaa Soomaaliyey. Lug uun maxaa loo jeexayaa markaa? Maxaa lug loo jeexayaa dee markaa horta Soomaaliyey? Bal ani waxaad iiga jawaabtaan, lugtan waxaa ku dhex jira riisana. Lugtan maxaa ku dhex jira? Naa lugta maxaa ku dhex jira dee? Naa lugahan maxaa ku dhex jira dee Soomaaliyey? Lugahan maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira lugahan?
Akhas akhas akhas, tii guska jiiqaysa baa laysoo diray. Allo walaalayaal, waan matagaya, iga daaya, iga daaya walaali, markaan cunto cunaya. Allo hoogayo baaye, waa Dhulbahante. Inanta eedadeed hadhuurka tuntaa iyadna haadintay taqaan. Silmaantow, inantay eedadeed hadhuurka tuntaa iyadna haadintay taqaana. Haddii eedadaa wasiirada lagu soo dhaweeyo, caalamka wafdiga ka socda lagu soo dhaweeyo, siilka eedadaa haddii lagu soo dhaweeyo, haddii lagu soo dhaweeyo ka waran? Adduunkan haddii lagugu soo dhaweeyo ka waran, oo lagugu sooro ka waran, oo eedadaa sidaa u eg tahay ka waran? Adduunka ma sheegan lahayd haddii eedadaa saa u eg tahay? Adduunkan ma sheegan lahayd mise waad ka tegi lahayd hadday eedadaa saa tahay? Hadday eedaday siil inta siilkii la dhaafay dabada lagaga niibayo, dee ma sheegteen eedaday? Ma sheegteen hadday saa tahay? Ba eedadaa hadday saa tahay ka waran? Nacala aabihinka yaala sida bal ilaa dowladdii imisaad baad saa u dhaqmaysiin. Dhaqan xumada waa Dhulbahante, fusuq xumada waa Dhulbahante, dhilanimo Dhulbahanta loogu yimaadaa, fusuqa Dhulbahanta loo waa imisadii. Dhaqan xumo dad oon aqoonin saada siil sawraay, dhaqan xumo dadkoon aqoonin baad adigu saada siil sawra u ahay. Nayaa dumarkiini baa bilaa keesheliya, dumarkiini baa keesheli la'aana. Naa ii soo dira tii bilaa keesheligii, ii soo dira. Dumarkiini baan keesheli xidhanayn 2023-ka. Markaasaad adigu Dhulbahanta qabiil sheeganaysaa. Nayaa shuruudaha qabiilka maad buuxinin, shuruudaha qabiilka maad buuxinaya. Dadkii waxaad ahaydeen Cali Khaliif intaad qaadeen cunay baad cunteen. Markaasuu arjowka yidhi uu lugaha dhulka dhigtay, uu Somaliland nin qayrkii uu soo baryey, uu ku wadwaday, uu noolka ka bixinayay, uu kolba dhinac u kaxaynayay, kolba dhinac u kaxaynayay ayaa uu kolba dhinac u wadwaday. Ma daynayo dadkan iisoo qoraya, may maqlaysaan hadda luuqay wax iiga soo qorayo? Saaxib, waana la daynaynin wallahi. Block baan kaa saaraya akoonkayga xataa dad ka bixi weydo. Block baan kaa saaraya saaxib, naagta akoonkayga ka bixi weyda xataa ee waxdaa tiraaha, block baan kaa saaraya saaxib. Waad dhaafaysaa akoonkayga. Noo barye iyo waxaa walaac ma jiro, walaac ma jiro saaxiib, walaac ma jiro. Haddaad dameer ii maxay tahay ii karin jirtay, haddaad dameer ii rari jirtay, dhig maanta, dhig, dhig, dhig. Naagta aniga caadi qoraalkiisu qoraysay saaxiib. Dameer haddaad ii wadi jirtay, maanta dameerkii waxaad samaysaa dhig rarka, rarka dhig. Naagtii ani ii waday, naagtii ani ii waday rarka dameerka iigu waday ee awrey, dameer ku rar, dameer ku rar. Oo maxay tahay ilaahay ka taxadiro. MC aan anu saaxiib, cid aan u baahnay ma lahan. MC baa la yidhaha, laabtaasan qaraacdaa saaxiib, cid aan u baahnay male. Waa kan odaygii, waa kan odaygan baan kaaga sheekaynaya. Markuu duurkii ka soo daalay, sida iminka garaadka khaniiska duurka ugu jiro, garaadka khaniiska oo ka duurka ku jira, odaygan Cali Khaliif khaniis buu ahaan jiray, duurku ku jiri jiray. Oday wuxuu ahaan jiray duurka lagu waso. Markuu soo daalay dabadiisa waxaa daweeyey adeerkii baa daweeyey. Waxaa daweeyey Axmed Ismaaciil Samatar baa daweeyey oo dhakhtarra geeyey. Cali Khaliif baa maxay haytay daweeyey saaxiib. May fahmaysaan? Cali ani akoonkayga waxba report kama taraya, ha ka werwerin, report waxba kama tarayaan. Sharci baan leeyahay, sharci buu igu xiran yahay. Haddii imika la report aroortan aan usoo celinayaa saaxiib. Akoonkayga sharci buu igu xiran yahay oo lambar buu leeyahay, akoon uu ka diiwaan gashan uu leeyahay saaxiib, oon yeedhinaya haddee sidii sharciga ugu leeyahay Jarmalka aan ugu leeyahay buu ugu leeyahay TikTokte. Idhagaysta, mid baan idiin sheegaya. Odayga khaniiskii Cali Khaliif siday dabada u da'aysay, ay dabada u miidaysay, ay dabada u da'aysay baa maxay haytay dhakhtar adeerkii baa geeyey, Etoobiya ku dhintay. Saado Cali waxay ku dhimatay Muqdisho. Miyayna dal lahayn Dhulbahante? Miyayna wadan lahayn Dhulbahante? Miyayna magaalo lahayn Dhulbahante? Miyaanay dhakhtar ay ku dhintaan lahayn Dhulbahante? Miyaanay lahayn Dhulbahanta? Mayna dhakhtar lahayn ay ku dhintaan? Dhakhtar Etoobiya ah ayaa maxay tahay loo geeyey oo laga soo baadhayay. Dabadiisa malax baa saa uga da'aysay, malax baa saa uga da'aysay. Digtoorra ma lahan, dad wax bartay xataa ma lahan. Ayaa intuu isagoo ku dhimanaya Laascaanood bilaa dhakhtaraa, intuu adeerkay tegey buu soo kaxeeyey, Boorama geeyey. Daawo clipka naya YouTube-ka ku jira. Baa la soo kaxeeyey, dhakhtar Etoobiya la geeyey, dhakhtar Etoobiya ayaa la geeyey. Dhakhtarkiibu ku dhex dhintay. Xoolaha iyagii baa lagu aasay. Bal hadda u fiirso, xoole maxay ahayd Maxamed Casaa lagu aasay odaygan khaniiska aad arkaysid. Xoole Maxamed Casaa lagu aasay odaygan khaniiska aad arkaysid saaxiib. Afkii baa saa u qalloocsamay, busaarad baa gashay, iyagaa cunay, iyagu u halgami jiray, iyagaa calaliyey. Dhulbahantee ma faa'iiday leeyihiin? Dhulbahantee ma faa'iiday leeyihiin? Halyeygooga iyagaa cuna, haldoorkooga iyagaa cuna, haldoorba ma lahane odayga u dhaqdhaqaaqa iyagaa cuna. Hooyada Ilaahay aamusiiye, ka bax akoonkayga dhilay.
Maxaad ii abaari? Xaq iyo miisaan baad igu leedahay. Bax dhila yahay, siilka weyne, siilka bakhaarka leh. Bax dhilay, bax hooyada awas. Xaq iyo miisaan baad igu leedahay, dhilay. Edaday baa la caayo, adeeraday baa la caayo, hooyada awas. Haddaad kan ka gubanayso, anna kuwaasaan ka gubanaya. Bax dhilay, dhaaf akoonkayga. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Bax, akoonkayga waa dhaafaysaa. Naagti kelmad soo qorta, ax soo qortaa. Odaygani khaniis buu ahaan jiray, futadaa laga wasi jiray. Waa kii Somaliland isku soo dhiibay, waa kii yidhi dhakhtar hala ii diro, waa kii dhakhtar Etoobiya loo diray, waa kii dhakhtarkii ku dhex dhintay, waa kii la yidhi AIDS baa haya, waa kii la yidhi lama daweyn karo, AIDS baa haya baa la yidhi, lamaba daweyn karaba, AIDS baa haya. Dhakhtarkii baa lagu aasay, xoolaha iyagii baa lagu aasay. Dhulbahanta halkeed ku maqnaydeen? Halkeed ku maqnaydeen Dhulbahante intii la lahaa odaygan AIDS baa haya, dhakhtar uu ku dhex dhimanayay? Halkeed ku maqnaydeen Dhulbahantow? Halkeed joogteen? Adduunkan maxaad ka tihiin? Halkeed joogteen markaa? Maxaad u daweysan weydeen? Maxaad dhakhtar u geysan weydeen? Maxaad dhakhtar u geysan weydeen? Maxaad lacag ugu ururin weydeen? Maxaad dhakhtarada adduunka u geysan weydeen? Halkeed joogteen Dhulbahante? Dhakhtar miyaydaan lahayn? Naya, anigoo jifo hoose hoose oo baabaraadan ayaa intaas dhakhtar kule. Naya, dhakhtarka aad markuu agfashinkii iyo siilkiinu dhacaamo oo indhaha beeshaan ee siilkala idinka soo baxo ee fin idinka soo baxo ee meel kasta idinka soo baxdo, dhakhtarkaad u tagtaan Cabdiraxmaan Jaamac Hadii weeyaan, nin bahabaraadan weeyaan. Hooyadaa wase ka kaalay Maxamed Casa, ka kaalay oo laandheera ah, Samaroon oo laandheera ah, adduun oo laandheera ah, taxad hoose jifadayda weeyaan. Dhakhtar ma leedihiin Dhulbahante? Dhakhtar ma leedihiin aad raggiina futadooda ku daweysaan? Raggiina baabulaayo ka baxsa meeshan laysma soo qabanaye. Baabulaayo 7 cisho qolkaasi furnaanaya, weliba cid kale aan kuma soconayo. Fanaanada maalahan iska joogta iyo dhiladhila iyo siil weyni iyo waxaan ma jirto. Lugahan isku dhigtay. Waxaan ku soconaya odayga khaniiska ee futadiisa dhakhtarada Etoobiya daweyn kari waayeen. Dhakhtarada Etoobiya ayaa daweyn kari waayey. Dhakhtarada Etoobiya, dhakhtaradu iga quusteen. Baabulaayo baxso in adeer, baxso baabulaayo, khayr Allah ku siiya. Baxso, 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 baxso in adeer. Dadkii dhakhtarada loo waayey baan daweynaya, cidaan soo qabanaya ma jirto. In adeer baxso. Maytiday ka shidan tahay. Subxaanallah, naagta soo qortaa baloog weliba akoonkayga ha dhaafto. Baloog ugu jiida. Aawa tiimkayga ee aadmiga hayay? Baloog baad ugu jiidaysaan. Ilaaho may Samaroon haata. Subxaanallah hadday soo qorta, siilka hooyadeed baad u sawiraysaan. Subxaanallah, naagta soo qorta, siilka hooyadeed baad u sawiraysaan. Saaxiib, ka hooyadeed baad u sawiraysaan. Akoon kale ha isoo samaysato, ha igu daawato. Naagta subxaan Allah soo qortaa waad sii dhinaysaan, adduunkaad kalaalinaysaan. Saaxiib, may fahmaysaan? Subxaana ma jirto. Waxaan sheegaya odaygan inuu AIDS ku dhacay. Maxaa loo qarqarinayaa inuu AIDS ku dhacay, uu dhakhtar Etoobiya ku dhintay ayaan idiin sheegaya. Ma been baa dee? Inuu gobolkiisi meeshiisii ka soo qaxay, uu dad baan u halgamayaa markuu lahaa, uu ka soo qaxay meeshiisii oo dhakhtar loo waayey. Dhakhtaradu iga quusteen, dhakhtaradaa ka quustay. Futadiinni baa Dhulbahanta dhakhtarada ka quusteen adduunku. Saada Siildheer waa tan walaal. Saada Siildheer, Saada Siildheer waa tan, waa Saada Siildheer oo casuumadii waxay ahayd, waxa weeye siil maxay tahay, dibad yaa leeyahay. Miyay aragtay nin Dhulbahanto oo weli ku dhintay magaaladiisii? Nin Dhulbahanto oo dhulkiisii ku dhintay, naag Dhulbahanto oo dhulkeedii ku dhimatay, weli miyaad aragteen? Saada Siildheer waa tan dee. Saada Siildheer, saaxiibaday Saada Siildheer waa tan. Waxay ku dhimatay iyadoo dhilannimo usii socotaa oo gaadhi inta lagu ritay dhilannimo usii socota. Saada Siildheer ayuu dhakhtar maxay tay iyadoo sii socota ayaa gaadhigii la qarxiyey. Waxaa la yidhi wayna fidmaynaysaa hablaha yaryar Muqdishoy fidmaynaysaa, hablaha yaryar ee Muqdisho ayay fidmaynaysaa baa la yidhi. Markaasa qarax loogu xidhay gaadhigii. Bum, Saada Siildheer iska qabadee, bum nayaa, Saada Siildheer qaba baa lagu yidhi. Markaasaa la qarxiyey iyadoo tumasho tegaysa, way sii tumasho tegaysay. Markaasaa hilibkeedii bacmiika lagu ururiyey, bacmiika lagu ururiyey. Ururiya qofka muslimka ah, qofka waxaan kuuri fusuq aan ku jirin, sariirtiisaa lagu dulmaydhaa, dhakhtarkiisaa lagu dulmaydhaa. Laakiin sida Saada Siildheer oo kale ayuu si xun u dhintaa qofku hadduu si xun u socdo. Sida Saada Siildheer buu si xun u dhintaa walaal. Sida Saada Siildheer dee ayuu si xun u dhintaa. Markaasaa waxaan kuri saasoo kale cadcad qurub qurub loo aasaa, xabad xabad baa loo aasaa sida Saada Siildheer. Haa, gura gura. Subxaan Allah, qofka hadduu soo qoro, ilaaho muu Samaroon ahaado, muu Isaaq ahaado, muu dirta kale ahaado, muu futo aabaheed ahaado, muu bahabaraad ahaado, baloog futada ka geliya. Subxaan Allah, ninka soo qoraa eedaday markii la caayimad subxaan Allah soo qortiin, Saada Siildheer baad usoo qoraysaa. Saada Siildheer baad subxaan Allah usoo qoraysaan. Kama shaqaysa halkan walaalo.
Block akoonkayga, akoon kale ha igu daawado. Naagtan Saada Siildeer baa laydhaa. Hablaha yarar ee Muqdisho ayay tumashada inay barta isku dayday. Markaasaa dadkan reer Muqdisho waa dad alla ka baqa. Waxaa lagu yidhi, Laascaanood ku noqo, dhilayahayn siilka weyn le, halkan kama tumanaysid, halkan kama tumanaysid baa lagu yidhi. Halkan waa Muqdisho lagu yidhi, kama tumanaysid. Waxaad samaysaa furmaayo, meelaan ku noqdo ma haysto, yaa meelaan ku noqdo ma haysto. Markaasa waxaan ku uri hal bamba ah loo dhigay. Dadkan inaga cilmi badan, dadkan Muqdisho dega inaga cilmi badan walaal. Qofku hadduu tartiibta diido, uu wanaagga diido, hal yaroo bambo unbaa loo dhigaa, sida Saada Siildeeroo kale dee, sida Saada Siildeeroo kale unbaa hal yaroo bam a loo dhigaayo. Adduunka way la qaxdaa. Bum, Saada Siildheer ayaad fusuqa bari dee, yaad fusuqa bari dee. Saada Siildheer cid aad baraysaa ma jirto. Bum, maydkeedii baa la ururiyey. Markaasaa Dhulbahanta aasa la waa. Dhulbahantaad Muqdisho jooga ma Dhulbahantaa Muqdisho ku nool? Muqdisho waa inaad si tartiiba u joogto, si tartiiba, si tartiiba inaad joogto Muqdisho. Haddaad xiinkaaga ka dheerayso, habeen madow waad maqan tahay. Habeen madow baa aayar luuqa lagula gelaya, sida Saada Sildeero kale dee. Adduunkaad ka leexaynaysaa, aakharaad ka dhex tuweysaysaa walaal. Aakharo waa taa futadaa lagaga hayaa. Markaasaa waa dowladdii berigii maxay ahayd, Siyaad Barre ee tidhi ragga iyo dumarku waa isku mid baa futada saa loogaga hayn jiray. Fusuqii baa la joojiyey. Haddana waxay ka dhex bilowday odayaashii, xildhibaanadii iyo wasiiradii. Wafdiga caalamka ka yimaada, wafdiga soo buuqda Soomaaliya, siilka Saado Cali baa lagu casuumi jiray walaalo. Siilka Saado Cali walaalo, naa yaadhahe, naa walaalo. Wafdiga adduunka ka yimaada waxaa la odhan jiruun, caawa nin wafdiya inoo yimiday, ma marti qaadnaa? Haa, hotel maxay haytay, ma tagnaa Curubo? Haa, Curuba Hotel ayaa diyaar ku ah. Siilkii Saado Cali big wa yaa hoteelba hoteelku ka qaalisan yahay ba odayaasha loo geeya, xildhibaanadu baa loo geeyaa. Wallaahi bilahi toban laysa soo waca saaxiib. Maasha maanta intii la garanaya way dhaaftay walaal, intii la garanaya way dhaafta, intii la garanaya way dhaafta. Hay soo wicin, hay soo wicin. Aniga dadkan soo wacayo, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta saaxiibayaal. Hala ismaqlo, ismaqal ma jira. Haa, siil Saado Cali baa lagu soconaya. Qofkii ka xun iyo kii ku farxaya, siil Saado Cali, siil Saado Cali baa lagu soconayaa iyo odaygii aidhisku dilay. Cid kale laguma soconaya maanta, xataa walaa fanaanad kalaan loo baahnayn. Odaygii yaraa afka qaloocay ee aidhiska u dhintay ee la soo daweeyey ee waxaan ku uri Somaliland intuu isku soo dhiigay, lugaha dhulka dhigtay, arjuuki, arjuuki Somaliland oo khaatumana ma aqaano. Siil Saado Cali baa la yidhaahay. SC waa siil Saado Cali baa laga soo gaabiyey. Siil Saado Cali weyn SC. Alla halay cafiyo, halay cafiyo, waan isa soo dhiibay, halay cafiyo. Qadiyad male, kooga ugu weyn baa isa soo dhiibaa. Qadiyad male, qadiyad male, dadnimo male, meel ay maxay hiti ku aadaan ma lahan. Dhinac timo uguma wada xiirmaan, tala ma laha, towfiiq ma lahan. Jihaad bay ku jiraan ilaa sanadkii imisaad bay jihaad ku jiraan. Soomaali oo raaxaysanaysa oo wax baranaysa oo adduunka tegaysa. Nothing weeyaan Dhulbahante, nothing weeyaan Dhulbahante. Muxuu yahay? Odayaashooda meel xun ku dhintay. Odayaasha magaca leh xabaal wadareed baa loo sameeyaa, tacsi wadareed baa loo sameeyaa, adduunka waa la aasaa, hebel baa dhintay baa la yidhaahaa, dhulkiisaa laga soo dejiyaa, adduun baa laga soo dejiyaa. Odayga Dhulbahante waa ay baktiyey, ay baktiyey. Odayga Dhulbahante hadduu dhinto ama islaan Dhulbahante hadday dhimato, waa ay baktiyey, ay baktiyey weeyaan. Dhulbahante ay baktiyey. Kooga magacali waa ay baktiyey. Kooga maxay tahay meel gaadhay waa ay baktiyey. Miyaad aragteen kii la leeyahay maalintii gawaaridii baan kuusoo diyaarinaya, maalintii dhimatay alla u naxariistay Ami Cabdillah, intaasoo gaari, intaasoo xildhibaan, intaasoo wasiir, intaasoo madaxa ayaa kasoo qayb gashay, ayaa idinka ayaa idin aasa. Dadkaa la idin qaadhaamaa, qaadhaan baa lagu aasaa. Odayga magacale Dhulbahantay qaadhaan baa lagu aasaa. Odayga magacale ee maxay haytay, naagta magacale Dhulbahantay deyn baa lagu aasaa, deyn baa lagu aasaa, lacag baa loo soo dayn sida ha la aaso. Odaygana aidhis baahaya ha la aaso, dhakhtarada Etoobiya geeya, kuwa maxay tay caalamka geeya, Hindiya ha la geeyo, Maleesiya ha la geeyo, Turkay ha la geeyo. Dabadaasaa wada da'isa joog laba magacle. Waxaa maxaan caay reer dhan oo laba qof haysta, ilaah baan kugu dhaashiyey. Waa reer qof iska daa, mid cawaankay raacday iska daa, midna kubkay qaawisay iska daa. Reer dhan oo laba qof haysta yaa loo caayaa? Yaanu cayna? Ilaah baan ku dhaashiyey. Reer dhan oo laba qof haysta dee, qof saddexaad male, qof saddexaad Dhulbahanta male loo caayo. Wallaahi waa reer dhan oo laba qof haysta. Yaanu caynaa? Yaan u dhimanayaa?
Yaa kale oonu dhiman? Laba qof mooyaan, qof saddexaad ma hayna dee. Bal qof saddexaad, Dhulbahanta reer baa tihiine, qof saddexaad kusoo dara dee. Cayda aynu qaybine, qof saddexaad kusoo dara. Maxaa cay la qaybiya? Qof saddexaad ma hayna Dhulbahantee. Naclaa bii ku yaalla Falastiin. Falastiinay, qof saddexaad ma haysaan, siil mahante ma haysaan, natin baa tihiin. Qof saddexaad ma haysaan, qof kaloo adduunka magac kula ma lihidin, qof kaloo laydiin dila ma lihidin. Waa laba qof, labadii qofna si xun bay u dhinteen, magaaladiinni ma ku dhinteen? Nayaad heen Saada Siildheer ma ku dhimatay Laascaano? Maya. Odaygii Khaliif Khaniis, Khaliif Khaniis, Khaliif Khaniis ma ku dhintay Laascaano? Maya. Khaliif Khaniis waa Khaliif Khaniis hadda iyo Saada Siildheer hadda isku gee. Khaliif Khaniis, Saada Siildheer miyay ku dhinteen? Kumay dhiman. No, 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 kumay dhiman. Miyaad aasateen? Miyaad naa labada naagood kubkay qaawan yihiin oo diinta Muslimka way garab mareeno, waxay yidhahaan cawaan ha lanoo dhiso. Labada naagood tiro kuma jiraan. Laba dadkii waaweynaa baa laga hadlaya ee taariikhda lahaa, caanka ahaa. Dadkii waaweynaa ee caanka baa laga hadlaya. Maxaad ka sheekeynaysid? Ma laba naagood oo yaryar imika fanaanino fanka baranaya? Dee anigaba hablo yaryar ii joogaan oo hadda fanka soo baxay oo maxay ahayd, Habonuure iyo hablo yaryar oo soo baxay way jiraan. Kuwaasay lamid tahay dee kuwani kin jaamacdan iyo waxaad ka sheekeynaysiin. Laakiin dad dhan oo family only laba qof ah, Saada Sildheer iyo Khaliif Khaniis, ma cid kale ayaad reerka u haysaan? Cid kale ma u haysaan? Cid kale maad u haysaan? Labadii qof halkeed ku ogtiin Dhulbahantow? Weli inayna dhiman xataa iyo inay nool yihiin halkeed ku haysiin? Dhakhtarada Etoobiya ma ugu tagteen? Xabaal wadareed ma u samayseen? Ma soo qaadeen? Maxay tahay, Saado Cali ma ka war haysaan hilibkeedii inuu qayb la aasay, qaybna maqan tahay? Ilan gaariba saa u jiiday oo bahal bambo oo girg oo saasaa la iskula kacaye. Ma ku og tihiin ina hilibkeedii badh la soo ururiyey, inuu badh maqan yahay? Ma ka war haysaan? Ma ka war haysaan? Nacalaa hooyadii ku yaal. Markaasaad iswaalwaalaysaan. Adduunka qabiil, shuruudaha qabiilka maydin buuxin. Shuruudaha qabiilka looga baahan yahay Dhulbaanta ma buuxin, because waayo qabiilku waa inuu qaran yahay meel degan oo dhakhaatiir leh oo adduun leh oo waxaan ku uri adduunka la jaan qaaday. Adeerkay baa idin aasay, adeerkay baa idin aasay walaalo. Xoolihii iska soo bixiya Cali Khaliif lagu aasay. Naclaa bii ku yaalla. Xoolihii waxa weeyaan baabar waxa iskale, maxay tahay, Baabar Bokor baa iskale. Naclaa hooyadii ku yaalla. Xoola Maxamed Case weeyaane. Dhulbahaantoo soo bixiya lacagtii Cali Khaliif lagu daweeyey. Waxa iska lahaa profeseerka iska lahaaye. Annagu saaxiib ma qorno. Cali Khaliif waxaa iska lahaa lacagtii lagu aasay Axmed Ismaaciil Samatar. Naclaa hooyadii ku yaallay. Waan kala laabanayba. Saacaddaa laga bilaaba deyntii Cali Khaliif lagu aasay baan rabnaa. Ka bixiya Cali Khaliif xoolihii lagu aasay, ha laga bixiyo walaalayaal. Profeseerka iska lahaa. Naclaa bii ku yaalla. Hadda anagu doorashaanu gelaynaa, xisbiyaanu samaysana, lacagtii hala bixiyo. Lacagtii waa inaad bixisaan. Doorashaanu gelaynaa, ama xisbi baanu samaysanaynaa, ama doorasho kaloo dowladnimaanu gelaynaa. Walaalo, waa loo baahan yahay lacagtii, waa loo baahan yahay lacagtii Cali Khaliif lagu aasay. Dhulbahanta iska bixiya. Dhulbahanta, nacala aabiinku yaalla, meydkiina deynta ka bixiya, meydkiina deynta ka bixiya. Dee waa inaad deynta ka bixisaan meydkiina. Maxaa qaldan? Ma aasan karaysaan? Dadka haddaan soo qabto, qof ku soconaya mooyaane qof kaloon soo qabanaya ma jirto. Waa lagu soconayaa, waxaa lagu soconayaa Saada Sildar iyo Khaliif, maxay tahay, Khaniis besaa lagu Cali Khaniis iyo waxaad ku soconaysaan keliya saaxiibadeeda muslimko. Waxaa lagu soconayaa Saada Siildheer. Saada Siildheer, cid kale oo lagu soconay ma laha. Waxaa lagu soconayaa Saada Siildheer. Walaal, ma dhilaa soconaysa? Adduunkana wuu isla tegay, dhila waa laga tegay. Maanta waxaa la marayaa waa tan eedo. Eedo waa tan. Dhulbahanto, eedo, eedda ka fujiya, eedda ka fujiya guska xagga dambe kaga jira. Eedda ka fujiya guska. Dhulbahanto, eedda guska ka fujiya, eedda guska ka fujiya. Dhulbahante, eedadiin guska ka fujiya. Walaalayaal, maxaad ka hadlaysaan? Eedda guska ka fujiya. Ma dhilaa soconaysa? Dhila waa tana, dhila waa tan, waa tan dhila ku hor taagan. Dhulbahante, ma maqlaysaan? Dhila waa tan. Ma ahan xidigtoo kale maaha. Xidigtoo meelahaas iska joogta, nina islama sawirto, banaankaas iska fadhida. Xidigtu dhilo maaha. Eedda ka fujiya waa tani. Eedda xagga dambe lagaga niibaya, eeddaa lagaga niibaya oo lagaga nacaalaya. Eedda ka fujiya Dhulbahanta. Eedda bahalkan ku jabay ka fujiya. Eedo bahalkan ay aakhira la jiifto ka fujiya. Bahalkan aakhira ay la joogto ka fujiya, ka fujiya walaalayaal.
Walaala, istaaqfurullah ma shaqaynayso, istaaqfurullah ma shaqaynayso. Walaalahayga muslimko, waxaa isma shaqaynayaan. Waxaad samaysaan eedda ka fujiya. Dhila maaha eedu, Niciima dhila maaha eedda. Dhila waa tan eedda saada siildheer, waa tan. Ka fujiya dee kusoo ku jira walaalayaal, waa kane ka fujiya.